Shil gaari ayaa ka dhacay duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, waxaana halkaas shilku ka dhacay soo gaaray ciidamada nabadgelyada wadooyinka oo horkacaya taliyaha taraafikada Somaliland. Taliyaha warbaahinta la hadlay waxa uu sheegnay shilkani ku dhaawacmeen saddex qof.
Kulley waxaan halkan iskugu nimidnay halkan waddadan u dhaxaysa maxay maqaaxida inantiya kontaroolka. Waa shilkaa dhacay ee arkaysaanee booyad muxuu ahaa iskarogada ah. Iskarogadaas waxaan u malaynayaa kuwii maaragtay meelahan ka soo qaadi jiray ee dhuxusha iyo waa caws baa saaran. Kulley waddadan cusub markaan ka warramo in dadweynaha u sheego waxyaabaha keena waa darawal xuma wey. Waddadani tacab badan baa galay, dawladdu gelisay, si fiican baa looga shaqeeyey, xitaa waa laga ilaaliyey. Maxay ahaydey muxuu ahaa googo'ayna waa laga ilaaliyey si aynan muxuu darawalku u keenin. Waddadani iminka intan wiigan oo qura waa 4 ilaa 10 shil baa ka dhacay. Dhibaatadaa keenaysa waa wiigan keliya wey. Nabadgelyada waddooyinka markaan soo saaro muxuu ahaa aan iminka soo saaro waxyaabaha ka dhacay bariya galbeed waddooyinka cusub keenayaan. Runtii sanadkan way yaraadeen dhimashadu oo 182 ahaan sanadkii hore. Sanadkana way ka yar yihiin dhimashadu, laakiin waxaa batay khasaarihii baa batay. Halkay sanadkii hore 3360 wax ka ahaayeen, halka iminka waa 4000 iyo maxay weeye khasaaruhu. Sababtaa keenaysana waxa weeye darawal xumo ka keentay weye, darawal xumo wey. Waayo waxa weeye hadduu ninku khaydkaabaa loo sameeyey, darawalba wuu leeyahay dhinaca uu marayo, haadka uu leeyahay wuu maraya. Laakiin markuu waddada ku soo daayo oo xawligiisa u dhammaystiro, dee dhibaato badan baa ka dhacaysa. Waddooyin baa soo galaya, maxaa ahayd waddadu sibay u socotaa. Halkaa mar kasta waxaa keena maqaaxida inanta iyo shilku wuxuu u badan yahay maqaaxida inanta ilaa kontaroolka. Khasaaro saddex qof baa ku dhaawaca iyo gaadhigii dee ninku wadayba. Saddex qof baa dhaawaca, darawalkii iyo laba inan oo saaraa oona aan weli kala saarin, baadhis aana noogu maqan tahay. Waddadu inta badan calaamaday leedahay. Waddada cusubi meel lagu qaldamo maaha, magaalada gudaheegii maaha. Waxaa keenay darawalka haddii au marka hore si fiican u socdo way soconaysaa, inkastoo tii Ilaahay ku jirto, intay sababta Ilaahay ku jirto dee Ilaahay u qadaray inuusan ay u dhacdo. Marka anna waxaa dadweynaha uga digaynaa runtii waddooyinkaa cusub ee la sameeyey bariya galbeed bale ee galbeedna u baxda barina Berbere gaadha. Waxaan uga digaynaa waddooyinkaa markay maraya, waddooyinkaasi calaamaday leeyihin, sida magaalada gudaheega maaha. Waddooyinka waa waddooyin aad iyo aad xagga sharciga loo dhammaystiray. Annagu waxaanu qabnaa darawal xumada ku timaada inaan waajibaadka sharciga la tigsan doono hadduu Ilaa yidhahdo.